بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وينجي الله، إلهي وبدباديا، الذين كوي اتقوا عبسدي، بمفازتهم، بأسباب مفازتهم، liibaantooda ay liibaaneen, liibaantaas sababaheedii ayaa Ilaahay ku badbaadiyaa. Maxaa yeelay maanta inay liibaanaan sababay lahayd, waa daacadii sababtaas. Liibaanta waxaa sabab u ahaa daacaadkii iyo cibaadada ay badin jireen, naftooda waxyaalaha ay jeceshahay ay ka celin jireen, taasaa Ilaahay ku badbaadiyaa. Laa yamasuhum, mana taabto kuwaas Ilaahay ka cabsaday, assuu'u, xumaata ma taabato, wax xumaata ah looma dhoweeyo. Walaa hum, mana ahaanin kuwaa Ilaahay ka cabsan jiray adduunyada markay joogaan, yaxsanuuna, kuwa murugooda. Kuwaas murugaa jirtay, shallaytaa jirtay, qoomamaa jirtay, way murugaysnaayeenoo kurbaa la soo darsaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay kurbadaas iyo murugadaas iyaga Ilaahay wuu ka badbaadiyaa dadkii adduunka markay joogeen Ilaahay ka cabsaday. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu xaq u leeyahay in laga cabsado, iyadoo Ilaahay uuna tusayo awooddiisa qaybo ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, wax walba allihii abuuray weeye. Saas awgeed wuxuu xaq u leeyahay in layska jiro, laga cabsado, cadaabkiisa iyo awooddiisa laga baqo. Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shay, wax walba allihii abuuray. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, wakiilun, isagaa wakiilka ah. Wax walba Ilaahay isagaa wakiilka ah. Meesha ay ku soconayaan iyo asalkoodu wuxuu ahaa Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid ah ee kugu bixinaysa inaad Ilaahay ka cabsato. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo Ilaahay u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada furayaalkeeda. Maqaaliid bimacna almafaatiixa loola jeedaa, waa mafaatiix khasaa'inu samaawaati waalard, khasnadaha samaawaadka ee ardada yaalla furayaashooduu Ilaahay iska leeyahay. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay maqaaliidu khasaa'ini asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada khasnadahooda, khasnadahaas furayaasha lagu furo Ilaahay asagaa haya, Ilaahay isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Wax walba waxay leeyihiin khasnad, waxayna leeyihiin furayaal lagu furo. Tusaale ahaan caafimaadka furihiisa Ilaaha haya subxaanahu wa tacaala, cilmiga furihiisa Ilaaha haya, jannada furaheeda Ilaaha haya subxaanahu wa tacaala, risqiga mafaatiixdiisa Ilaaha haya subxaanahu wa tacaala. Wax walbaba Ilaahay awooddiisay ku jiraan, wax walba Ilaahay kaaga xihan yihiin subxaanahu wa tacaala. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay maqaaliidu samaawaati, maqaaliidu khasaa'ini asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada khasnadahooda, khasnadahaas furayaasha lagu furto Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kuwii ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa alkhaasiruuna ah, kuwa khasaaray oo khasaarada xaqiiqada ah ay ku dhacday kuwaas wo. Qul waxaa tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: afa hayra Allaahi, Ilaahay hayrkiis miya, ta'muruunnii aad i amraysiin, acbudu, inaan caabudo, oo ma dhaqanka adinku aad ku socotaan oo Ilaahay hayrkii inaad caabuddeen ah, dhaqankaasoo kale miyaad i amraysaan oon adiga ila doonaysaan wo? Ayuhaa kuwanow kuwaasoo aljaahiluuna jaahiliinta ah, waxaan jaahiliinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad iyo shurako iyo Ilaahay u nisbeeyey subxaanahu wa tacaala, dhaqankiinniiyoo kale miyaad ila doonaysaan wo? Walaqad xaqiiqee uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ilaaladiina kuwii xaggooda loo waxyooday min qablika adiga hortaa ahaa, adiga iyo rusushii kaa horreeyaba hadalkan soo socdaa loo sheegay. Lain ashragta, haddaad Ilaahay wax la wadaajiso, Oo Ilaahay mooye wax kale aad caabudid, layaxbadanna buree oo buree, camaluka camalkaagu waa buri. Wixii aad Ilaahay hortiisa geysatay oo dhan waxba kama jiraana laga soo qaadi haddii Ilaahay khayrkii aad caabuddo. Sidaasaa ambiyadii ka horreysay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo adigaba laguu sheegayaa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ambiyada Ilaahay macaasi iyo shirki iyo wax la mid ahoo dhan waa ka mustaxiil oo kama dhaco. Laakiin waxaa lagula hadlaya waa ummadda kale, ummadda kalea loola jeedaa. Walatakuunanna ahaatid oo ahaatid min alkhaasiriina kuwa khasaarayaad ka mid noqon Ilaahay khayrkii haddaad caabudid. Bal iska dhaafe Allaaha Ilaahay uun facbud caabud. Macmuulkiyaa la soo hormariyey, wuxuu tusinaa marka xasri. Bal iska dhaafe Allaaha Ilaahay uun facbud caabud, Ilaahay uun keligii caabud. Wa kun ahaawna min ashaakiriina calaa nicamihi, Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa uga mahad celiya oo Ilaahay mar walbaba shukrigiisa badiya, kuwaas ka mid noqo. Wamaa qadarullaaha Ilaahay ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, Ilaahay weynayntiisii dhabta ahayd. Gaaladii Ilaahay ma aysan weynaysiin iyo daalimiintii, maadaama Ilaahay ay ku tilmaameen subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay munaasib aan u ahayn oo owlaad Ilaahay ay ku tilmaameen, Ilaahay inuu shariik iska leeyahay oo ilaahyo kale ay jiraan ay Ilaahay ku tilmaameen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma aysan qadarinin, Ilaahay ma aysan weynaynin. Walxaal ayaysan Ilaahay weynaynin al ardu ardada jamiican dhammaan xaal ay tahay ardada, waa toddobada ardoo dhan ayaa loola jeedaahe. Qabdatuhu Ilaahay qabashadiisa ay tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay qabashadiisa ay tahay. Yacnii Ilaahay awooddiisu intaas la eg tahay ma qadarinayaan, kama cabsanayaanoo waxaan Ilaahay u habboonaynay Ilaahay u nisbeeyeen wey subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha toddobada ardo awooddiisa hal mar ku qabanayo, waa marka dhulka la duubayo oo cirka la duubayo hal mar awooddiisa ku qabanayo oo wakhti dheer iyo awood kaleba aysan uga baahnayn, hal mar qabasho bis uun. Waasamaawaatu samaawaadkana madwiyaatun ay yihiin kuwo la duuduubay, biyamiinihi Ilaahay yemiintiisa lagu duuduubay, bimacnaa awoodda Ilaahayaa loola jeedaa. Midigtan hadda la sheegayo xibin loolama jeedo, xibin midig ah oo Ilaahay loo nisbaynayo subxaanahu wa tacaala loolama jeedo, maxaa yeelay wax Ilaahay la mida ma jiraan. Marka yemiinka sidiisa ku daa oo tafwiid macnawiya samee oo macnihiisa Ilaahay u daa, Ilaaha garanaya yemiinta waxa loola jeedo, ama bimacna alqudra loola jeedaa dhee Ilaahay awooddiisa. Waasamaawaatu samaawaadka madwiyaatun kuwo la duuduubo weeye samaawaadka toddobada ah, biyamiinihi Ilaahay yemiintiisa awoodda Ilaahayaa lagu duuduubaa. Toddobadaas samayo toddobada ardo Allah awooddiisa ku qabanayo ku duuduubaya, Allahaasaysan ka baqaynin oo aysan weynaynaynin. Subxaanah Ilaahay nasahnaantiisii. Wa tacaalaa Ilaahay uu ka sara maray camaa shay ayuu Ilaahay ka sara maray, shaygaasoo yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Waxyaalaha Ilaahay ay ku tilmaamayaan oo dhan Ilaahay uu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, boonkii dhexdiisii waa la afuufay. Waxaa laga cabbiray ficil maadi ah, yacni waxaa laga dhigay isagoo qiyaamihii dhacay oo kale, nafkhigii isagoo dhacay oo kale oo boonkiiba la afuufay oo aakhiradiiba aan dhex taagannahay oo kalena lala hadlay. Maxaa yeelay maadi waxaa looga cabbiray waa litaxaquqi wuquuci, inuu dhacayaa la hubaa oo xaqiiqo ah. Marka maadaama shayga haddiiba la hubo inuu dhacayo, mararka qaar waxaa laga cabbiraa wax yacnii la dul taagan yahay oo kale oo haddaba la joogo ama horeba u dhacay. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, boonkii waa la afuufay. Fa saciqa markaas waxaa dhintay man duulaa dhintay oo duulaa dhimanaya, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira. Wixii malaa'igta oo samaawaadkaas ku jiroo dhan waxay ku dhimanayaan annafkhatu aluulaa, waa afuufiddii hore. Waman duulna way dhimanayaan, duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Makhluuqaadkan kala duwanee ardadan yaacay Iyaguna dhammaantood waxay ku dhimanayaan annafkhatu aluulaa, boonkii markii la afuufo afuufidda hore ayay khalaa'iqdoo dhan ku wada dhimanayaan. Ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaaa allaahu ilaahay uu doono, duulkii ilaahay uu doono oon ku dhimanaynin afuufidda hore, sida malagga la yidhaaho Jibriil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo xuurucayntii iyo wildaanuljanna iyo jannada kuwa ka adeegaya iyo arrimahaasaa ilaahay ka soo reebay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas iyagu ma dhimanayaan oo nafkhadaas kuma dhimanayaan. Oo waxa weeye malaa'igta qaybaheeda kale Jibriil iyo Casraa'iil iyo iyagu waxay ku dhimanayaan annafkhatu athaaniya, afuufidda labaad, yacni markii la gaaro afuufidda labaad wax yar ka hor intaan lasoo bactin qubuuraha aan laga soo bactin wax yar ka horay dhimanayaan. Waxaana ugu dambaynaya malagga Casraa'iil, isagaa la leeyahay nafta iska qaad marka ugu dambayso intaan afuufidda labaad la gaarin oo dadka lasoo saarayo, isagaa waxaa la leeyahay yaa baaqi ah khalaa'iqdii aan abuuray, Casraa'iilow yaa ka soo haray oo baaqi ah. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaahow aniga iyo adiga uun, labadeenna uunbaa baaqi ah. Ilaahay wuxuu ku leeyahay adigu nafta iska qaad. Markaasuu asaguna dhintaa malaggaas. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, boonkii ayaa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay man duul, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan. Waman duul ayaa dhintay duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan. Ilaa man duul maahane, duulkaasoo shaaa allaahu ilaahay uu doonay. Uma markaas kabacdi nufikha haddana waa la afuufay fiihi fi suur, boonkiiyaa haddana la afuufay ukhraa maratan ukhraa, waa markii labaad oo wixii dhintay oo dhan lagu soo noolaynayey. Fa idaa wakhtigaas markii mar labaad boonkii la afuufay waa annafkhatu thaaniya oo khalaa'iqdii dhimatay oo dhan ilaahay uu ku soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Fa idaa wakhtigaas mar labaad markii la afuufay boonkii, hum khalaa'iqdii dhimatay oo dhan qiyaamun kuwa taataagan bow. Dadkii qubuuraha ku jira oo dhan isla markii nafkhada labaad la afuufo kulli way wada taagan yihiin. Yanduruuna waxayba fiirinayaan maa yufcalu bihim, wixii lagu samayn lahaa. Qof walba wuxuu leeyahay maxaa lagugu samayn doonaa. Qof walba qabriga markuu ka soo istaago oo nafkhada labaad lagu soo nooleeyo, qof walowba wuxuu is leeyahay maxaa lagugu samayn doonaa maanta. Ma ahlujannada ilaahay kugu dari doonaa subxaanahu wa tacaala, mise naartuu ilaahay kaa mid dhigi doonaa qolada naarta gelaysa, walciyaadu billaah. Wa ashraqat alardu, ardadii way iftiintay. Ardadan waxaa loola jeedaa ardulmaxshar, dhulkii lagu xisaabtamayey oo khalaa'iqdii dhammaantood lagu xisaabinayey. Ardulmaxsharkaas way iftiintay. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkeedii ayay la iftiintay. Nuurka rabbi waxaa loola jeedaa waa kinaayatun can cadlillaah, cadaaladdii la iftiintay wey. Maxaa yeelay cadaaladdu waa nuur, cadaaladdu nuur wo. Marka garsoorka markii ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu kala garsooraayo oo daalimkii iyo madluumkii loo kala gar qaadayo, oo qofkii jannada xaqa u lahaa jannadii la geynaayo, qofkii naarta xaqa u lahaana naartii la geynaayo, waxay ka dhigan tahay ardadii iyadoo nuurtay oo kale, cadaaladda la nuurtay, cadaaladda ilaahay la nuurtay. Wa ashraqat ilardu, ardadii way iftiintay binuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisii ay la iftiintay, oo loola jeedo cadaaladda meesha ka dhacaysa iyo garsoorka xaqa ah ee meesha ka dhacaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina meesha waa la soo dejiyey. Kitaabka waxaa loola jeedaa waa kitaabkii qof walba camalkeeda uu ugu qornaan jiray, qof walba camalkeeda kitaabka ugu qornaan jirana meeshaa la keenaa. Wajii'a waxaa lala yimaadaa binnebiyiina, ambiyadii ilaahay waa la keenaa, ardada maxsharkaa la keenaa. Waashuhadaa'i, kuwii markhaati furi lahaa oo ummadihii beeniyey ambiyadaas ku markhaati furi lahaa, kuwii raacdayna oo ambiyadaa raacay u qiri lahaa inay ambiyadaa raaceen, markhaatiyaalkaasna waa la keenaa. Wa qudiya, waana la kala xukumaa baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, bilxaqi, bilqadaa'i alxaqi, xugun oo xaq ah ayaa lagu kala saaraa khalaa'iqda.
Walxaala dadka la kala xukumaa hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin, iyadoo qof dembi uusan samaynin aan dusha laga saarayn. Qof walba camalkiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyaa. Wa wufiyad waa loo oofiyaa kullu nafsin, naf kasta maa shay ayaa loo oofiyaahoo la siiyaa, shaygaasoo camilad naftu ay samaysay. Naf kasta waxay samaysayaa gacanta loo saaraa, hadday u xumayd iyo hadday u wanaagsanayd. Wa huwa ilaahayna aclamu mid ku cilmi badan weeye bimaa shay ku cilmi badan, shaygaasoo yafcaluuna dadku ay samaynayeen. Marka dadka lala xisaabtamaayo oo qiyaamaha dadka la xisaabinaayo, horuu Ilaahay u ogaa qof walba abaalkeedu wuxuu noqon doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa weeye cilmu duhuuraa la rabaa. Ilaahay horuu ogaa, dadka kalena ha ogaadaan, oo qoladii meesha ku fadeexoobaysay si ardada maxsharka ay ugu fadeexoobaan, qoladii guusha iyo Ilaahay ridihiisa gaaraysana dadka dhanoo wada fiirinaya si ay guusha iyo jannada ay u gaaraan. Dadweynahoo dhan ha wada ogaado, laakiin horuu Ilaahay u ogaa qof walba waxay yacni samayn doonto iyo qof walba abaalkeedu wuxuu noqon doono. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannamo xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaran guuta guuta xaalay yihiin, horin horin iyo jamaaco jamaaco iyo guuta guutay iskula socdaan. Wixii yahuudahay waa saf saf way, guuto way, raxana way isla socdaan. Nasaaradii gooni way, iyaguna way isla socdaan. Kuwii majuusiyiinta ahaa waa guuto kale, saabi'iintii waa guuto kale, qoladii kaathooliyiintii iyaguna waa guuto kale, buudiyiintii waa guuto kale. Guuto guuta siday isugu duuduubnaayeen oy u kala duduwanaayeen, laakiin waxaa midaynaya dalladda gaalnimada. Dalladda gaalnimada kulligeed wada midaynaysa, laakiin iyagaba adduunyadaba xoogaa guuto guutay kala ahaayeen. Guuto guutadaasaa loo kaxeeya. Wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyaa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannamo xaggeedaa loo kaxeeyaa, zumaran guuta guuto xaal ay yihiin, iyagoo jamaaca jamaaca siday isku raacsanaan jireen. Xataa idaa jaa'uuhaa markay yimaadaan naarta jahannama walciyaadu billaah, futixat markaasaa la furaa abwaabuhaa, jahannamo albaabadeedaa la ballaqaa oo loo furaa. Markaasaa la yidhaha halkan gala, meeshan aad shaqaysateen halkan weeye gala. Wa qaala lahum kuwaas ahlu naarka ah khasanatuhaa naartaas jahannamo kuwooda khasanada adeegayaalkeeda, jahannamo kuwa ka khidmeeyo ka adeega waa malaa'igtii. Malaa'igtii jahannamo Ilaahay u talagalay inay ka khidmeeyaan ay ka adeegaan, malaa'igtaasaa waxay ku yidhaahaan alam ya'tikum idinma imaanin miya rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka mid a, rusushaasoo yatluuna aqriya calaykum dushiinna ku aqriya aayaati rabbikum, Rabbigiin aayadihiisii rusul idinku dul akhriya ma idin imaanin miya? Oo meeshan dhibaatada badan wax idinkaga diga ma arkin miya? Oo wayundiruunakum rusushaasi idinkaga diga liqaa'a yawmikum, maalintiinnan la kulankeeda idinkaga diga haada oo kan ah, maalintan kurbada badan ee khatarta badan laydinkagama sheekayn miya? Dhibkan inuu jiri doono oo mashaakilkan uu dhici doono wax idinkaga sheekeeya oo warbixin idin siiya idinma imanin miya? Qaaluu waxay yidhaahaan balaa, rusushaas inaysan noo imaan iska daayo way noo yimaadeen, annagaa maqli weynay, rusushaas innagaa raaci weynay, arrimahan oo dhan waana loo kaga sheekeeyey. Walaakin xaqat waxaa xaq noqotay kelimatu alcadaabi, kelimadii ereygii cadaabka calalkaafiriina kaafiriintii ku xaq noqday. Annagaa shaqaysannay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin ayaa xaq nagu noqday. Meeshan hoogga iyo ba'ana annagaa soo shaqaysannay. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhaahaa udkhuluu gala, haddiiba laydinkaga sheekeeyey meeshan oo adinku aad diiddeen, gala abwaaba jahannama, naarta jahannama albaabadeeda gala, walciyaadu billaah, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaas jahannamo gudaheeda ku waaraya. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabbiriina, kuwii iskibriyey makaanu sugnaashadooda waa jahannamo. Meeshaas xun ayaa mutakabiriintu gelayaan naarta jahannama. Wasiiqa waxaa la kaxeeyaa aladiina kuwii Ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, iyagana jannadaa loo kaxeeyaa dadkii mutaqiinta ahaa. Zumaran, iyaguna guuto guuto xaal ay yihiin. Ambiyadii waa saf, waa guuto ambiyadii, kuwii shuhadadii waa guuto, sidiiqiintii waa guuto kale, awliyaa uraxmaan waa guuto kale, guuto guuto iyagoo ahaa labwadaa iyagana dadkii mutaqiinta ahaa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan iyaguna jannadaas, dadkii mutaqiinta jannada ay yimaadaan, oo wa futixad abwaabuhaa, albaabadeediina la furay. Aayaddii hore waxaa laga soo cabiray xataa idaa jaa'uuhaa, naarta jahannamo markay yimaadaana futixad abwaabuhaa, waa uma lahayn. Jahannamo markay yimaadaan ayaa albaabada la furaaha la yidhi. Maxaa yeelay jahannama waxay ka dhigan tahay jeel oo kale ama xabsi. Xabsigana waxa weeye markii qof la gelinaayo bisa albaabkiisa la furaa, inta kale waa xiran. Laakiin jannada albaabadeedu waaba iska ballaqan yihiin. Albaabadeedii intaysan mutaqiintan imaanin oo ardulmaxsharka ay joogeen ayaaba lasii ballaqa oo loosii diyaariyey oo loo sii diyaariyey. Wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, jannada ayaa loo soo kaxeeyey, zumaran, guuto guuto iyaguna xaal ay yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay yimaadaan jannada oo wa futixad abwaabuhaa, jannada albaabadeedii loo furo, ayay dakhaluuhaa, jawaabkeed u soo qadari, markaasay galaan. Dakhaluuhaa, markaasay galaan. Wa qaala lahum, kuwaas mutaqiinta ah, khasanatuhaa, jannada adeegayaalkeedu waxay ku yidhaahaan kuwa jannada ka khidmaynaya ee malaa'igta jannada ka adeegaysa, waxay ku yidhaahaan ahluljannihii: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Saasay leeyihiin. Waa tahniyad, waa u tahniyadaynayaanoo waxay leeyihiin: salaamun, nabadgelyo, calaykum, dushiinna ha ahaato, wax baasoo dhibaato ahoo dhan Ilaaha idinka badbaadiyey. Dibtum, waad wanaagsanaateen, dad wanaagsan, camal wanaagsan soo samaystay ayaa tihiin. Fadkhuluuhaa, gala jannadan gala, khaalidiina xaal aad tihiin kuwa ku waaraya jannadan oo weligiin ku jiraya, naciimkaas isaga dhex jiraaya. Saasaa iyagana loo tahniyadeeya. Way kala duwan yihiin. Kuwii horena waxaa looga hor imaanayey qoomamo iyo shallayto in lagu siyaadiyo oo la yidhaaho: war meeshan laydinkagama digin miya? Hooggan iyo ba'an wax idinkaga sheekeeya ma arkin miya? Ayaa la leeyahay kuwii hore. Murugaa la gelin. Kuwaanna waxaa weeye rayrayn iyo farxad ayaa qalbigooda la gelin. Nas'alu allaha tacaala an yajcalanaa min ahli aljanna. Ilaahay kuwaasa nagu daro loo tahniyadaynayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahaan markii jannada ay arkaan naciimkeeda: alxamdu lilaah, Ilaaha mahad u sugnaatay ayay leeyihiin. Alladii, allahaasoo sadaqanaa, noo run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa nooga run sheegay. Adduunka intaan joognay waa naloo sheegi jiray jannada iyo cajaa'ibtana inay naga horrayso, haddana indheheennaan ku aragnaaho xaqiiqadiiaan dul istaagnay. Marka alxamdu lilaah, allihii ballankiisa nooga run sheegay ayaan u mahad celinaynaa. Oo wa awrathanaa, na dhaxalsiiyey, al arda, ardadan jannada na dhaxal siiyey. Natabawa'u, xaal aan iska degayno, min aljannati, jannada, xaysu, meel aan ka degayno, nashaa'u, aan doonno, meeshaan doonno. Maxaa yeelay axaadiista waxaa ku yimid qofka ahluljannaha ugu nasiibka yar intuu wuxuu leeyahay boqor boqorrada adduunyada ka mid a inta uu maamulo in la egoo kale ayuu iska leeyahay. Waa qofka ugu nasiibka yar, qofka ugu nasiibka yar adduunyada. Bacdul axaadiis xataa waxaa ku timid adduunkan intuu ballar la eg yahay oo kale oo tobankiisii oo kale lagu sii daray adduunyada ayuu iska leeyahay qofka ahluljannaha ah. Marka waxaa weeye taasa waxaa la yidhaahaa mulki iyo boqortooye, mulki iyo boqortooyada dhabta ah taas wey. Wa awrathanaa, na dhaxal siiyey, al arda, ardada na dhaxal siiyey. Natabawa'u, xaalan iska degayno, min aljannati, jannadan, xaysu, meel aan ka degayno, nashaa'u, aan doonno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, kuwii soo camal falay ajirkoodii ayaa nicmo lahaaday, dadkii soo cibaadaystay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajru alcaamiliina, kuwii soo camal faloo soo shaqaystay ajirkoodii ayaa nicmo lahaaday. Wa taraa, waad aragtaa, Almalaa'ikata, malaa'igta ayaad aragtaa, xaafiina xaalay yihiin kuwa hareeraysan, min xawli alcarshi, carshiga dhinaciisa ku hareeraysan oo ku wareegsan. Yusabbixuuna, maxay samaynayaan markay carshiga Ilaahay ku hareeraysan yihiin? Yusabbixuuna xaalay yihiin kuwa malaa'igtu tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa xaal ay ku dheehan yihiin ay tasbiixsanayaan, bimacnaa multabisiina bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaal ay ku dheehan yihiin. Waxay wadaan tasbiix iyo xamdi, carshiga Ilaahay ku hareeraysan yihiin, cibaadadaasna way daldalayaan, tasbiixday xamdigay daldalayaan. Wa qudiya, waa la kala xukumay, baynahum, khalaa'iqdii dhexdoodii, bilxaqi, bilqadaa'i alxaqi, xugun xaq ah ayaa la kala xukumay khalaa'iqdii dhexdoodii. Wa qiila, waxaana la yidhi oo dadkii mu'miniinta ay leeyihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasay leeyihiin. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.